Barakaatu. Xalay waxaanu sheegnay ciidamo huwanta ka imaanaya oo xagga Somaliland wadahadal kula jira oo halka dhexe jooga baynu xalay sheegnay. Falcelin badan baa kasoo noqotay. Waxaynu horta faahfaahin doonaa nimankaasu halkay iminka ku sugan yihiin iyo halkay ku dambeeyeen ayaanu aada u faahfaahin doonaa. Waayahay, haddaba markaynu xalay clipkaa baahinay, waxaa kasoo noqotay falcelin badan iyo dad aniga si toosa ila soo xiriiray oo heer Somaliland oo fara badan. Qofka biniaadamkana hadalka siduu u yidhaahdo lagama duwo, ama ha ahaado qof warramaya ama qof waraysi bixinaya ama wakaa ama qof xog bixinaya, laakiin qofku warka siduu u yidhaahdo lagama duwo, waa ceeb xaaraana. Qaar baa waxay ku leeyihiin waxaad sheegtay inay Burco yimaadeen oo xaggan iyo Hargeysa loo soo gudbiyey, waxaad sheegtay inay Oog yimaadeen caynka. War kuma odhan waxaasoo dhan. Waxaan kuli halka dhexay joogaan, Somalilandna wadahadal bay kula jiraan baan xalay ku idhi, laakiin wixii kale adaa ku darsaday, way yimaadeen iyo halkay degeen iyo waxaa adaa ku darsaday, kuguma darin anigu ya wallaana kugu darin, laakiin adaa ku darsaday. Waayahay, nimankaasu halka ay ku dambeeyeen iyo halkay caawa joogaan caawa anaa kuu faahfaahinaya, si fiican u dhegeyso oo markaa si gurucan hayla imaan ilaa wax kaama xumee. Ila xogogaalabaa waxayna siinayaan nimankaasu inay galabta guureen, u guureen ninkii garanayo ceelka la yidhaahdo Waxaara Kiciday legadkeeda xaggan ayay galabta u guureen. Waa ninkii garanayo ceelka Waxaara Kicida leedo legadkeeda xaggan. Labadii qolana ay wada socdaan, baabuurta ay wataan waa lix gaari, afar gaari Saacsiyaad baa wataa, laba gaarina Yaxyaa wataa. Dabka ay wataan, warba hadda eeg, dabka ay wataan iyo raggu intuu ka kooban yahay midh midh baan kugu tirinayaa. Cidda nimanka Yaxya kuwa ninka wata baan kuu sheegayaa, kuwa Jaamac Siyaad ninka wataan iyana kuu sheegayaa. Wuxuu waa iska abiyo, ma ogtaha? Waaya, nimankaas horta waxay ka kooban yihiin qolada Jaamac Siyaad 35 nin, Yaxyuna waa 18. Adigu isu geyso dabka ay wataan, qola Jaamac Siyaad afar bikaan bay wadataa, qolo Yaxyana laba bikaan bay wadataa. Qori kaloo qoryaha darandooriga u dhacaa ama qoryaha jugta fududa oo kuwan ama garabka laga ridiya sabanka iyo waxaa oo soo sadexeeyaa ma jiro. Faal iyo aaka iyo de adigu waxyaabaha qoryaha kale fudud ee gacanka ridka ah iyana waa dee waa wataana, waa ku gaaran yihiin oo waa dee waa sidii ciidan. Laakiin boobayaashaas oo kale, boobayaasha fudud iyo waxa weeye qoryaha jugta culus ee garabka lagu qaaday sabanka iyo waxyaabaha sabana garanmaysid oo bahalkan laga qayraamiyo. Kuwa markaan ka nimaadno dabku lix gaari, qolo laba wadata iyo qolo afar wadata, sabanada qolo afar wadata iyo wakaa, dabkooduna waa nooca. Haddaba bal markaan kugu yidhi halka dhexay joogaan, maxaad aniga ila soo doonatay? Burcay joogaan baa tidhi. Ma hadalkaasi kalow dhegaysataa? Ma xogta cadowgaanad raadin karin? Miyaad dhegaysan karin? Maxaa kaa yaro xun? Ilaa anigu sidaan warka kuu siiyey, xaggaad waxaa kala timi? Waxba kusii fogaan mayna, saas warku wakaa. Waaye, maxaa haddaba xaaladdaa keenay in nimankii la odhan jiray lahaa waxaanu samaysanaynaa maamul madax bannaan oo ACC la yidhaahdo ayaanu samaysanaynaa? Maxaa keenay arrintanu inay ku timaado Yaxye Jaamac siyaasadii danan yar yaroo xaraar kusoo fadhiya aniga halkiisu soo kay taagaa? Maxaa keenay? Waxaa keenay waxaa la arkay gunteedii halayda iyagu iyo dumarka waaweyn hadday habeensadaan iyagaan waraabuhu cununi ya. Marka waxaa keenay xaaladii oo waxa weeye faraha ka baxday, xaaladdii faraha ka baxday, isqabsigii oo ilaa inaga wariyaa Ilaahay garanaya. Eeg, isqabsigii cerku isku sii shareeray, system aanay weligood aragoo ku kowsan oo ku garaasan oo cashara u bilowday. Miyaad taqaanaa tiradooda dadkii ku dhintay ilaa iyo intii Somaliland iminka kasoo maqnayd Laascaanood gudaheeda yaan cid loo hayn ee la isweydiin ee la baadhin ee waxba qofkaagii oo dhintoo balka war aada leedahay waana system dowladeed iyo waxa weeye cid baadhasa iyo waxbaba aanu jirin, laakiin bisad yaroo gaari dhac ka siiyo dabeedna iska dhaafiyaan ka duwanayn waa malaayin. Waxaa arrimahaas dibadda u iman waayeen, meel walba waa lagu ceebeysan yahayo. Somaliland la dhuugi jirana waa lagu ceebeysan yahay, xagga iyo Puntland waa lagu ceebeysan yahay, iyagii waa ceebeysan yihiin. Dabeedna ceeb iyo jiciir bay la aamusan yihiin. Allah, ilah caqliga naga qaad. Ceeb iyo jiciir bay la aamusan yihiin, ceeb iyo jiciir iyo waxa gaadhay iyo halaaga iyo waxa u yeedheen iyo hoogga iyo baa ayay halkaa la aamusan yihiin oo jiqla yihiin. Waxaa keenay markaa qolyahan ciidamada lagu sheegayaa, ciidan waynu naqaanaa, inteena ciidan yaqaankaa ciidan waynu garanaynaa, dabsita oo hubaysan oo ma garanaysa hawla dad wax kalena meesha way ka faa'iidaysanayaan. Dee wax kale waxbaa meesha ka dhex faa'iidaysanaya kale ya. Haddaba ciidanku wuxuu ku dhismaa shuruuc, dhaqaale, system, waxaasuu leeyahay. Haddaanse waxaasu jirin oo uu ku dhisnaado wax huud, waxa weeye wuxuu ku dhisnaa nimankaas inta ciidankoodaasu taagna, waxay ciidanka ku sheegayaan uu taagnaa. Somaliland baa nagu soo socotay, heer hebelow ha kala tegina, heer hebelow la soo noqda, heer hebelow ciidankaana waa kuwan hadday oo kasoo dhaqaaqeen wakaa habeenkii intaa iminka muddadaa Gooja Cadde ka sukaysay ee Laascaanood ciidanka Somaliland ka maqnaa, ciidanka Dhulbaanta wuxuu ku urursanaa nimankii waa ina hayaa bahasha beentaana marka laisku hirgiso hirgiso dee akhirka niqday soo taagtaa oo qirya qirba xaaladdu noqotaayo meel waa loo kala bixi waayaayo waxa la war wuxuu ma garanaysa aan soo baaf ku ahayn. Marka waxaa noqota nin waliba inuu yadaan waxaan hayo halkii aan qada kaga helayaan la aadaya. Baandhayn baa markaa la sameeyey, xagga iyo Puntland, ma xagga iyo Somaliland mise Jubbaland? Lacagtii bilaashka ahaydee halkaa aynu dhuran jirnay iyo meeshaynu tixgelinta ku lahayn ina aasiiye ya. Markii ciidanku halkaa joogay Yaxye iyo waxaanu kaga warrami doonaa muuqaal dambe oo muuqaal kale aynu la dheeraadaye. Yaxye inta u qaramaysnayd iyo Yaxyaha heerka jilibka dhana Yaxye la yahda iyo inta u qaramaysnayd baa badnayd. Jaamac Siyaad iyo inta qaramaysnayd baa badnayd ee lacagtoodu kasoo bixi jirtay Hargeysa ee dowladdu siin jirtay. Ya anigu afkii dowladda ku hadli maayo, waxa weeye dowladdiina macaluhu yilin maaye, laakiin wadee xogaal baanu hayno sidii waxayn baanu sheegaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jara clipka sii share gare, jaranka odayga booqashada kusoo badi. Aad iyo aad baan ku salaamaya.